Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Amran hooyadeed. Arrintan foosha xun ee Laascaanood ka dhacday, Laascaanood anigu waxaan moodayay guri Somaliland, laakiin way ka baaqsatay. Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa, waaye sheekadeedu. Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Arrintaa foosha xun ee inanta calankeedii tawxiidku ku yaallay ee ay hagoognayd lagu dilay, waxaan ka codsanayaa dowladda halkaa joogta ee Somaliland ee hoosteeda lagu dilay calankii tawxiidku bismillahi raxmaan raxiim laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qornaa, inanta yar ee lagu dilay magan inaanay magan aanay barinayn u Dhulbahante, magan inaanay barinayn inanta yar ee 14 jirka ee gurigooda joogtay, inay maganteedii aanay barin. Waxaanse leeyahay meel walba waynu wada joognaa oo dadku meel walba wuu wada joogaa, halkaana waynu joognaa, halkana wuu joogaa. Si loo kala aarsado lama waayo. Anigu hooyadeed baanahay, anigu hooyadeed baanahay. 10 haddaan iminka qoorta waa joogaan, maalin walba gaadhiga ka soo baxa Laascaanood iyo Garoowe de waa kuwan jooga. Waxaan leeyahay inanta yar ee 14 jirkaa ee calankeedii lagu dilay ee aan dowladina ka hadlin ee Somalilandna aanay ka hadlin, raggay maganta u ahaydna rag iyo dumar isu soo abbaansadeen ee isu soo kaxaysteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waxay ku talagaleen inay googooyaan inantaa, inay googooyaan oo dhiiggeeda cabbaan bay ku talagaleen, laakiinse Alla kama dhigin. Waxaanse leeyahay Dhulbahante waanu isognahay, waanaanu isogaanay, waana la wada joogaa. Hargeysa iyo Burco dee waa la wada joogaa, waa la wada yaallaa. Dadkuna waa dad gogol ku wada fadhiyo oo aan meella ku kala maqnayn, waana dadaan daqiiqado dee aan iswaayaynin. Waxaanse leeyahay waa la isog yahay. Anigu waxaan hadal ku dhammeeya waa la isog yahay. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa arrinka foosha xun ee inanta yaree calankeeda hagoogan waxba looga qaban waayey, hadhowta wixii dhaca inaanay hadhowna ka hadli doonin ayuun baan anigu ogeysiinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan ka hadlayo malaa bisinkuma kuma hagaagsanaa. Waxa aan ka hadlayaa inanta lagu dilay Laascaanood ee rag iyo dumarba ay dileen. Aniga oo ka hadlaaya oo aan ayaankaygu isiinaynin inaan helo dadkaa dilay ee gacanta saaray, aan ayaankaygu isiinaynin inaan gacanta la gaadho, waxaan u sheegayaa dowladda joogta Laascaanood, askarta iyo madaxda. Waxaan ahay nin soo aad iyo aad u soo shaqeeyey oo dalka iyo dadkaba u soo shaqeeyey oo la yidhaahdo Cabdi Arriic. Inantana waxaan u ahay adeer. Waxaan ka xumahay dowladda joogta Laascaanood oo aan fariin adag u dirayaa dadka calanka jeexjeexay, calankii Somaliland jeexjeexay ee inantii sidatay ku dilay ee sharafta ka dhigaysay ku nacay, inay waajibkooda ka qabsadaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ituso nimanka xunxun ee naagaha ay qabaan ee xunxun la dilaayey ee la qabqabanayay ee aan indhahayga ku arkay. Indhuhu waxba ma taraan show. Waxaan leeyahay oo aan farayaa dowladda joogta Laascaanood ee nooc walba leh ee sharafta badan leh ee calanka sidata, ilaalisa calanka iyo ciidda ilaalisa, inay wax ka qabtaan arrintaa, wax ka qabtaan arrintaa, wax ka qabtaan oo ay soo qabqabtaan nimanka naagaha ah ee naagaha xunxun la socday ee inantaa calankeeda ku dilay.
Maxay ahaatee waxaan maanta ka hadlaynaa ama halkan u nim waxay tahay, maxay ahaatay arrintan foosha xun lagu sameeyey in Amran Edebsan. Maxay ahaatay inantaar wax alle wax lagu dilay oo godob ay gashay ma jirto. Waa qadiyadda lagu dilay, qadiyadeeda. Dee qof qadiyad lagu dilana dee hore umaynaan arag, umaynaan maqalba.
Maxay aheeto iyadu waxay islahayd ciiddaadi baad joogtaa, ciiddaadina way joogtay. Laascaanood anagu waxaan u naqaanaa Somaliland inay tahay. Maxay aheetoy, laakiin hadday dhahdaan anigu Somaliland ma nihin, ayagay la jirtaa. Maxay aheetoy inanteere waddankeedii lagu dilay ee haddana looga sheegtay leen annagaa leh, dee maxay aheetoy mana laha ee waa waddan la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Dee naagi Dhulbahante iyo nimankii Dhulbahantaba way joogaan. Maxay aheetoy si dhaqsale hadalka waxba aan sii dheer, waxa hadal badan hama lagama buuxshee, si dhaqsale haddaan wax looga qabanin annagu waanu aarsanaynaa. Haddaan dumarka naqay, ragga anugu sheekadooda kuma jiro. Haddii aan si dhaqsale wax looga qaban waanu aarsanaynaa. Haddaanu aarsano waa laysu tuuriyo. Haddii naag baad sheegaysaa nin aanu dilo nin hadhowto waxna lama daba qaad.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa laamaha amniga, arrimaha gudaha, madaxweynaha. Arrinkaa haddaan si dhaqsaa wax looga qaban oo aan looga soo jawaabin, waxaanu leenahay dee annagu cidaan u dhacno iyo cidaan u aftuurno iyo cidaan u dilo midnaba waayi mayno.
Inantaa yare aan goohay lagu dilay Laasacaanood la soo dhigay miidiyaha, habeenadana uu wareegayay warkeedu miidiyaha, dagaal badanna uu ka dhashay. Aad baan cambaaray, aadna uga xumay. Qolada Dhulbahantay waxaan leeyahay Laasacaanood joogtana, odayaasha, garaadada, waxgaradada, waxgaradka, cuqaal, dhalinyaro, dee wax alaaliya wixii waxgarada, waxaan leeyahay arrintaa in si degdega wax looga qabto.
Waxaan halkan kala hadlayaa madaxda ku sugan gobolka Laascaanood, taliyaha jananka bilayska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gebi ahaanba ee ku sugan gobolka Laascaanood, in ay dadkaa wax ka qabtaan, dadkaa soo duulay ee dagaalka qorshaysan ee foosha xun ula tegey inanta aanu walaalaha nahay ee Amran. Waxaan doonayaa dadkaa in naloo soo qabqabto, dadkaa soo qaaday dagaalkaa tababaran ee dalka iyo gudaha labadaba laga soo qaaday. Waannu ka xunnahay, waxaannu ula habsannay hadalkeega wax kale maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hubsiino halbaa la siistaa. Waxaannu hubsanaynay dadkani meesha ay ka socdaan iyo hadalkan iyo waxaa kuuri dadka ka dambeeyey iyo halka uu ka daaran yahay arrintan iyo dagaalkan lagu soo qaaday inanta yar ee 14 jirka ah, dadkaas oo ahaa dad aad u tiro badan. Haddaba dadkaas waxaan u sheegayaa inanta walaashay inaanay ka guulaysan doonin, inaannu hadalkayaganu aanu ahayn hadal habsan ah. Ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa midaaga aarsade mashaqada sameeyaa meelaha kama calacalo.
Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha maamulka haysta, taliyaha qaybta, inuu si degdego hawsha uu dadkaa usoo qaqabto, tuu hayana aanu naga sii dayn insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala 48-ka saacadood soo socda haddaan si degdega looga soo jawaabin arrinkaa. Dadku wuu is yaqaanaa, dadku dadka meel ku kala maqan ma aha. Haddii wax looga qaban waayo, annagu annagaa naqaana waxaanu samayno insha Allahu tacala, waanu ka jawaabayna.